Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaa wabacd. Waxaynu bilaabaynaa kitaabkeennii labaad ee mustalaxa ayaynu bilaabaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii afraad 1400 wa kam wa 42, kuna beegan 22kii bishii 11aad 2020ka. Waxaynu bilaabaynaa kitaabkii labaad ee waxa weeyaan cilmi mustalax xadiis ku saabsan. Kitaabkan sida aad arkaysaan waxaa la idhaha Talkhiisu Daliil Arbaabi Alfalaax. Macnaha kitaabku litaxqiiqi fani listilaax, daliil talkhiisu daliili arbaabi alfalaaxi litaxqiiqi fani listilaaxi, waa soo koobid la soo koobayo kitaabka la idhaha Daliilu Arbaab Alfaalixiin, Arbaab Alfalaax, cafwan, Daliilu Arbaab Alfalaax litaxqiiqi fani listilaax. Sheekhu sida ka cad ciwaanka kitaabkaba, kitaabkani waa mulakhas ama waa in kooban, waxa la soo koobay oo la soo ururiyey iyadoo oon macnihii asalka waxba laga tegin, kitaab la yidhaahdo Daliil Arbaab Alfalaax litaxqiiqi fani listilaax oo uu leeyahay Xaafid Alxakami laftiisu, Xaafid Alxakami laftiisu. Kitaabkan waynuu iman doonaa warkiisa. Waxa weeyaan waxaynu ku talagalnay inuu u dhexeeyo kitaabkaynu soo qaadanay ee tadkiradii oo aynu nidhi tamhiid iyo gogoldhig buu ahaa, iyo kitaabka ku xiga oo noqon doona Nukhbat Lfikar noqon doona. Labadaa kitaab inuu udhexeeyo aynu ku talagalnay, labadaa kitaab inuu udhexeeyo ayaynu ku talagalnay. Sida aynu sheegnay, kitaabkani sheekha qoray oo aynu tarjamadiisa waxoogaa ka sheegi doono, Xaafid Ibnu Axmed Alxakami raximah ullah, waxa uu alifay kitaab la idhaha Daliilu Arbaabi Alfalaax litaxqiiqi fani listilaax. Kitaabkaasi waa kitaab kitaabkan ka weyn, cilmi badanna ku yaallo. Dabadeedna markay ardaydii loo dhigay ayay ardaydii waxaa ku cuslaatay ama ku cuslaaday macluumaadkii kitaabka ku yaallay. Isna wuxuu ku talagalay ama uu doonayey inuu ardaydiisa raximahullah uu u dhigo. Kadib buu sheekhu wuxuu go'aan ku gaadhay, markuu arkay kitaabkii inuu cuslaaday, ayuu wuxuu go'aan ku gaadhay inuu ikhtisaariyo ama talkhiisiyo. Oo uu kitaabkii si kooban u soo ururiyo. Kitaabkii asalkii isagoon waxba ka tegin ayuu intii lagama maarmaanka ahayd uu ku koobsaday. Intii lagama maarmaanka ahayd macluumaadka ayuu ku koobsaday ee muhimka ahayd. Kitaabka asalka wuxuu ka kooban yahay 109. Labada kitaabba waa su'aal iyo jawaab, qaab su'aal iyo jawaab ayay u socdaan labada kitaabba. Qaabka su'aasha iyo jawaabta ah in kutubta loo alifaana waa dariiqo qadiim ah oo culimadu maaragtay ay isticmaaleen, waana ariiqa min turuqi tafhiim, waa ariiqo aada u muhim ah oo turuqda ardayda wax lagu fahansiiye ka mid ah. Kitaabka asalka ay 119 su'aalood buu ka kooban yahay, laakiin kitaabkeennani haddaad saa u eegto Wuxuu ka kooban yahay 137, 132 taqriiban ayuu ka kooban yahay. 132 su'aalood ayuu ka kooban yahay iyo jawaabahoodii. Cafwan, ha, 132 su'aalood iyo jawaabahoodii. Isma diidayaan meelaha qaarkood kitaabkan talkhiiska ah waxaa ku jirta ama sheekhu uu ku daray waxyaabo zaa'idka ah oo aan ku oolin asalkiisii, aan ku oolin maxay asalkiisii. Iska dhaaf darsiga, dhegeyso, dacka min hada. Waxyaabahaan asalka ku oolin ayaa ku yaalla talkhiiska kitaabkan aan akhrin doono oo sheekhu u arkay inay laga maarmaan tahay. Laakiin as'iladii asalku halkay ka siyaaday waa maxay? Su'aalaha qaarkood oo asalka isku dhex jiray, macluumaad isku dhex jiray oo meel keliya uu ku ururiyey ayuu dhowr su'aalood ka dhigay si loo fahmo. Ma aragta hadda? Dhowr su'aalood ayuu ka dhigay si loo fahmo. Runtii waynu arki doonaa macluumaadkaynu ku soo marnay kitaabkeennii tadkirada way ku jiraan, laakiin macluumaad ka zaa'ida oo badan ayaa kitaabkan ku sugan, ayaa kitaabkan ku sugan. Waa kitaab muhima jiddan. Kana mustawo sarreeya xagga macluumaadka cilmiga ku jira ee fanka ku saabsan tadkiradii, kana mustawo hooseeya xagga macluumaadka fanka ku saabsan cilmi mustalax alxadiis kutubta isaga ka sarreysa, nukhba iyo nusahada iyo kuwo lamidka ah. Saa awgeed baynu dhextaal uga dhignay. Sidaa awgeed waxaynu samayn doonaa markaynu akhrinayno waxyaabo badanoo aynu soo marnay waynu carabkeeda waynu fudaydin doonaa, wixii muhima ama mushkilana waynu isdul taagi doonaa oo waynu caddayn doonaa. Marka waa inaan tareenka laga dhicin, maaragta, waa inaanad jaysanin adigu. Musanifka kitaabka qoray sidaa idiin qoran waa caalim ka mid ah culimmadii muslimiinta ee noolayd qarnigii tegey. Waxaa la idhaha Xaafid ibnu Axmed ibnu Cali ibnu Axmed Alxakami. Waxa uu dhashay raximah ullah oo uu ku dhashay qaryo ama tuulo hoos tagta gobolka Jeesaan la yidhaahdo ee Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya ku yaalla. Tuulo gobolkaa hoos tagta oo Salaam la yidhaahdo ayuu wuxuu ku dhashay sanata 342 bacda alalf, 1342-kii hijiriga ayuu qaryadaa ku dhashay, ayuu qaryadaasi ku dhashay. Waxay culimmadu tilmaameen cilmiga inuu bilaabay isagoo yar, mutamayizna uu ahaayoo uu ka maaragtay sheegnaa aqraantiisa ama carruurta ay wax wada baranayeen. Waxaanu ka bilaabay cilmiga inuu qur-aanka xifdiyo, waana sida ummadda muslimiinta ahi qur-aanka ilmaha in la baro. Tacliintana nin jecel ayuu ahaa. Waxa uu u rixlaystay sheekhiisa Cabdalla Alqarcaawi oo ahaa caalim iyo muftigii gobolkaas Jeezan wakhtigiisii. Markii uu rixlaystuu u tegey, waxa uu aad ula yaabay sheekhu dakaagiisa iyo maskaxdiisa iyo maskax furfurnaantiisa iyo xifdigiisa qawiga ayuu la yaabay. Waanu ku dadaalay raximahullah oo aad buu waxu baray. Waxaa la dhahaa sheekhiisa ayuu laazimay iyo maktabadiisii ilaa iyo uu noqday ardaydii sheekha ee Saamita meesha la odhan jiray, magaalada la idhaha deganayd oo tii sheekhu deganaa Qarcaawi, ilaa uu noqday ardayga ugu aqoonta badan leh, ugu xifdiga badan leh uu noqday.
Ilaa iyo sheekhiisu markii dambe uu ardaydii inuu wuxu dhigo u tala saartay, oo waxa weeyaan ardaydii ka hormariyey una dhiibay madaarista qaarkood iyo dadka wacdigoodii inuu waxa weeyaan ku qumo. Sheekhiisii Qarcaawi intaa kumuu koobsan. Markuu arkay ninkani nin cilmigii u baxay inuu yahay, ee uu cilmigii baray, ee uu ku dadaalay, ee uu soo saaray, ayuu wuxuu uga yeedhay Maka, waxaanu u guuriyey inan hablihiisii ka mida ayuu u guuriyey. Xaafid ibnu Axmed Alxakami raximah ullah, culimmadu waxay yidhaahdeen intaa kadib waxa uu ka mid noqday culimmadii gobolkaasi, waxaanu qabtay manaasib kala duwan ayuu qabtay. Waxaa la yidhi Xaafid ibnu Axmed Alxakami, waxay culimmadu dhaheen waxa uu ahaa rabca, nin rag dhexdhexaadkood ah oo aan dheerayna gaabnayna, waxaanu ahaa asmar allown, nin maariin ah. Waxa uu culimmadu waxay idhaahdeen waxa uu ahaa khafiif alixya walcaaridayn, garhkiisu khafiif buu ahaa. Ya waxaanu ahaa bay culimmadu idhaahdeen aayatan fi lwaraci wazuhdi, zuhdiga iyo alla kacabsiga iyo waraca iyo xalaal miiradka nin ku sheegan oo aada ugu sheegan ayuu ahaa. Wakhtigiisa badankiisana waxa uu ku bixin jiray cilmi iyo tadriis iyo taaliif iyo cibaado, dadkuna inay aada iyo aada u jecel yihiin buu ahaa. Culimadu waxay idhaahdeen waxyaabaha keenay Qarcaawi inuu cilmiga, waxyaabaha keenay inuu Xaafid ibnu Axmed Alxakami ku soo caanbaxo cilmiga waxaa ka mid ahayd Ilaahay fadligiisa kadib oo cilmigu u baxo, Ilaahay fadligiisa kadib iyo fahankiisii, fahanka iyo xifdiga Alla siiyey. Kow, inuu helay caalim ku tabca oo waxbara oo waxa weeyaan kutubtii u tawfiiriya oo waxa weeyaan ku dadaala. Waxaa kaloo asbaabaha ka mid ahayd xirsuhu calaa waqtihi, waqtigiisa ku dadaalka uu ku dadaalayey ee cilmiga iyo uu ku bixinayay wixii Alle u dhoweynaya. Alla kacabsi iyo zuhdi ay culimmadu ku sheegeen oo nin adduunyo daba carara inaanu ahayna. Sida aynu sheegnay, daakirada Alla uu siiyey iyo maskaxda Alla uu siiyey iyo fahamka Alla uu siiyey, oo fahm qof aada u faham badan buu ahaa, aadna u xifdi badan ayuu ahaa. Shuyuukhdiisa waxaa ka mid ah sheekhiisa Cabdallah ibn Maxamed Alqarcaawi oo ahaa sheekhii mandiqadaasi. Waxaa ka mid ah shuyuukhdiisa Maxamed Cabdirasaaq Xamza. Waxaa ka mid ah caalimka aadka ahlulcilmigu oo ammaaneen ee loo bixiyey Dahabiyu alcasr ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi Alyamani. Waay. Arday badan buu lahaa raximah llah Xaafid ibn Axmed Alxakami, oo qaarkood ay dhowaan wakhti dhow soo gaadheen, qaarkood ay wakhti dhow soo gaadheen. Waxa ahaa runtii cajiib ah, Xaafid ibnu Axmed Alxakami waxa uu dhintay 1377-kii, 1377-kii. Markaad ka jarto 1342-kii, imisaa soo hadhay? Nacam, 35 jir buu ku dhintay. Wuxuu cilmi ka tegeyna waad yaabaysa, wuxuu cilmi ka tegeyna waad yaabaysa. 35 sanuu noolaa, cumrigaa yaree qasiirka ah haddana waxa uu ka tegey yani turaath iyo kutub dhaxalgal ah oo ummadda islaamka ku intifaacday. Waxaa ka mid ah Sulam alwusuul ila cilmi alusuul fi towxiid illahi wa itibaaci arasuul, waana manduumo caqiide ah. Waxaa ka mid ah kitaab uu iyada ku sharaxay oo la dhaha Macaarij alqabuul, Macaarij alqubuul maha, Waa Macaarij Alqabuul, alqabuul bifatxi alqaaf. Waana runtii mualafaadka sheekha kitaabka ugu weyn. Waa saddex mujalad oo uu manduumada tawxiidka ah ama caqiidada uu ku sharaxay, oo min anfas alkutub fi lictiqaad ah. Jawhar Alfarida fi taxqiiqi alcaqiida. Wuxuu leeyahy kitaab la dhaha Aclaamu Sunati Almanshuura, waa kitaab caana fi ictiqaadi Aa'ifa Annaajiyati Almansuura, waana kitaab 200 oo su-aalood taqriiban ah oo caqiidada ku saabsan, oo caqiidada ku saabsan. Wuxuu ka tegey oo kutubta ka tegey ka mid ah Daliilu Arbaabi Alfalaax litaxqiiqi fani listilaax, waana kitaabkan aynu akhriyayno asalkiisa. Waxaa ka mid ah kitaab musdalaxa oo isna aad u qiimo badan oo manduuma oo la yidhaha Allulu Lmaknuun fi Axwaali Alasaniidi walmutuun. Waxaa ka mid ah Asubul Sawiya lifiqhi Sunani Almarwiya iyo kutubta kale ee aad halkaa ku aragto ee ahlulcilmigu ay sheegeen. Xaafid Ibnu Axmed Alxakami raximah llah waxa ay culimadu runtii ka qoreen kutub kala duwan oo loogu tarjumaynayo taarikh nololeedkiisii iyo juhdigii uu dacwada geliyey iyo ummaddu say uga intifaacday, waxa weeyaan lagu sheegayo. Waxaanaynu odhan karnaa waa sheekha la idhaha Sheekh Cabdalla Alqarcaawi oo caalim weyn ahaa, talaamiiddii ka hadhay kuwoodii ugu mudnaa, haddaanu isagu ugu mudnaynba ayuu ahaa, raximah llah, raximahum allahu jamiican. Marka kutubta laga qoray waxaa ka mid ah kitaab la idhaha Asheekh Xaafid Ibn Axmed Alxakami oo uu leeyahay nin la yidhaahdo Axmed Caloosh Almadkhali. Waxaa ka mid ah Xaafid Ibn Axmed Alxakami Xayaatu wa Manhajuhu fi Taqriir Alcaqiida wa Nashriha fi Mantiqati Aljunuub, wahaakada, iyo kutub kaleba. Waxa aan runtii aada ii soo jiitay da'da uu sheekhu ku dhintay. Imaamu Nawawi imisuu ku dhintay raximah llah? 45. Maxay kala wen yihiin? 10 sano. Da'da ay labadaa caalim ku dhinteen bal u fiirso, culimo kalena waa la mide, iyo waxa ay ka tegeen. Imaamu Nawawi waana ka musanafaad badan isaga, laakiin maca dalika dee turaah dhaxal noqday ayuu ka tegey. Cilmigiisa ahlulcilmigu cilmiga iyo waxa weeyaan aad bay ugu ammaaneen Xaafid Ibn Axmed Alxakami. Waxaanay sheegeen nin muxarir ah oo culimada ahlulcilmiga muxaqiqiinta wax taxqiijisa kamida inuu yahay. Waanaynu arki doonaa masaaisha qaarkood sida uu maaragtay uu taxriiriyo, waynu arki doonaa. Kutubtiisa haddaad daalacatana waad ku arkaysa manduumaadka cilmiga. Nin nadmigu u sahlan yahay buu ahaa, uu cilmiga ka qoray, ama siira ha noqoto ama faraa'id ha noqoto ama caqiide ha noqoto uu ka qorayna ama zuhdi ha noqotona, waxaad arkaysaa nin nadmiguna u jabsan yahay, cilmigana ka feedha buuxsaday inuu yahay. Waayo qofka hadlaya, nacam, inuu yahay baad arkaysaa, inuu yahay ayaad arkaysaa. Marka dee aalibulcilmigu waa inuu isweydiiyo: adigu daadeebaa tahay, maxaadse maanta xifdisan tahay ood cilmigii ka xifdiday? Adigu berri waad dhimanaysaa sidii dadkii horeba u dhinteen. Islaamka maxaad uga tagtay? Diintaadii maxaad ku darsatay ee aad gelisay? Waa sida waxa oo dhan qofku inuu juhdi iyo thamaro yeeshana waxa u asalaa inuu wakhtigiisana ilaashado kana faa'iidaysto oo wax khayra uga faa'iidaysto. Kitaabkan isaynu sheegnay su'aal iyo jawaab buu u socdaa. Su'aal iyo jawaabtuna waa turuqun min turuqi altadriis waltafhiim. Asal bayna dee sharciga ku leedahay, oo dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam dee waa garanaysaa saxaabadiisa inuu su'aalo weydiin jiray. Ya Rasuulku sala allahu alay wasalam saxaabada muxuu weydiiyey? Atadruuna ma garanaysaan kabaa'irta, dunuubta kabaa'irta ee waaweyni, dunuubta kabaa'irta ee waaweyn ma garanaysaan buu ku yuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku sal allah alay wasalam u sheegay. Nacam, yaa xawsan lafdiga xadiiska? Rasuulku sala allahu alayh wasalam Saxaabada intuu mararka qaarkood uu soo qaabilo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam as'ilo weydiin jiray. Atadruuna man ilmuflis? Maxay yidhahdeen? Qaaluu almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa diinaar, walaa diinaar. Nabigeena sala allahu alayh wasalam markuu Jibriil u yimi su'aaluu weydiiyey, isna wuu uga jawaabayay. Aakhirka xadiiskana muxuu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Hada Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Marka duruqu tadriiska iyo duruqda qofka wax lagu fahansiiyo waxaa ka mid ah ariiqat asu'aali waljawaab, waana min anjaxi turuq, waa duruqda iyo wa aqrabihaa, duruqda ugu dhow bay ka mid tahay inuu qofku wax fahmo uguna naajixsan ee qofka wax lagu fahansiiyo. Waay, waxa uu yihi musanifku raximah llah, su-aasha koobaad: ilaa kam yanqasimu alkhabar? Dabcan musanifku kitaabkan maadaamuu talkhiis ugu talagalay, muqadimadii Daliilu Arbaabi Alfalaax wuu gooyey. Muqadimadii kitaabka asalka ah waa uu gooyey. Sidaynu arki doonno, khaatimadiisiina wuu gooyey, khaatimadiisiina wuu gooyey. Waxaanuu saa u yeelay in ardaygu horta inta asalkaa uu xasiliyo ayuu saa u yeelay. Ciwaanka kitaabka Daliilu Arbaabi Alfalaaxi litaxqiiqi fani listilaax waa kii tusinayey dadka u saaxiibka ah liibaanta, arbaab alfalaax wa asxaabu alfalaax, dadka liibaanta u saaxiibkaa kii tusinayey ee ku hanuuninayey litaxqiiqi fani listilaax, fanniga cilmu mustalix alxadiis la yidhaahdo inuu xaqiijiyo. Ciwaan fiican buu u daray kitaabka, soo ma? Markaasuu sheekhu kitaabkana wuxuu u bixiyey Talkhiisu Daliili Arbaabi Alfalaax. Sheekhu wuxuu yihi: ilaa kam yanqasimu alkhabaru? Waa su-aasha koobaade. Khabarku imisuu u qaybsamaa? Alkhabar waxaa looga jeedaa alxadiid, xadiiskii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Xadiisku imisuu u qaybsamaa? Ilaa kam yanqasimu alkhabar? Marka loo eego, sheekhu wuxuu yihi: yanqasimu, wuxuu u qaybsamaa ilaa mutawaatirin, mutawaatir, iyo wa axaadin, axaad. Su-aasha koobaad, sheekhu waxa uu isweydiiyey khabarka ama xadiisku, alkhabar almuraadu bihi huna alxadiis, imisuu u qaybsamaa? Imise qaybood buu u qaybsamaa? Waxaad ku dartaa halkaa biictibaari wusuulihi ilayna, biictibaari wusuulihi ilayna, marka la eego sida uu inagu soo gaadhay, biictibaari wusuulihi ilayna. Khabarka aqsaam badan baa loo qaybiya ama xadiiska marba dhinac baa la iska taagaa, waa qayb qayba, marba dhinac baa la iska taagaa, aqsaamtiisaa la sheegaa. Haddii aan mithaal idiin sheego, eeg, haddaan mithaal idiin sheego, khabarka mar waa la qaybiyaa ama xadiiska oo waxaa loo qaybiyaa mid maqbuula iyo mid marduuda. Marka xaggee laga eegaya? Min xayu alxujiya wa cadam alxujiya, ama min xayu alqabuul waalradd. Waxaa loo qaybiyaa maqbuul iyo marduud. Marka loo eegayo min xayu muntahaahu, meeshuu ku dhammaadana, maxaa loo qaybiyaa? Waxaa loo qaybiyaa marfuuc iyo mawquuf iyo maqtuuc. Marka loo eego biictibaari wusuulihi ilayna, sida inaga uu inagu soo gaadhayna, waxaa loo qaybiyaa ilaa mutawaatirin wa axaad. Waxaa laga yaabaa inaad is tiraahdo mutawaatir iyo axaad oo maxaa ideen isagaa sheegaya. Wuxuu yidhi: ma huwa almutawaatiru? Mutawaatirku waa maxay? Huwa mutawaatirku riwaayatu cadadin kaiir. Dusha sheekaa ka socota. Huwa riwaayatu cadadin kaiirin, waa riwaayo ay wariyeen cadad ruwaad fara badan Oo axaalat ay diiday alcaadatu, caadadu ay diiday, tawaatu'ahum inay isku waafaqaan cala alkadibi been. Rawow way wariyeen daalika marwi xadiiska ay warinayaan waxay ka wariyeen may waxaa tidhaahaa cadadkaa fara badanoo rawo wariyey daalika xadiiska can milihi mid iyaga lamida, cadad iyaga lamiday ka wariyeen, min alibtidaa'i ay min ibtidaa'i sanadi, sanadka bilowgiisa laga bilaabo ila alintihaa'i, ilaa bilowgiisa laga gaadho. Oo wa kaana uu yahay, wa kaana wuxuu ahaaday mustanadu intihaa'ihim, waxa uu warkoodu ku dhammaanayaana alxisu, waa wax la dareemi karo. Wandaafa uu ku biiray ilaa daalika arrinta an yasxaba inuu la saaxiibo khabarahum khabarkooda ifaadatu lcilmi, inuu cilmi u faa'iideeyo lisaamicihi kii maqlay. Mutawaatir iyo aaxaad kitaabkeennii hore waynu ku soo ijmaalinay, soo ma? Ha, mutawaatir iyo aaxaad sida badan waxaa lagaga warramaa usuulka, sida badan waxaa lagaga warramaa usuulka, waa mabaaxis ulusuul. Laakiin muxadisiintu intuu uga baahan yahay aalibulcilmi way ka tilmaamaan. Halkan sheekhu wuxuu ku leeyahay mutawaatir iyo axaad buu xadiiskii u qaybsamay buu soo sheegay min xayu eesh, marka la eego siduu inagu soo gaadhay. Mutawaatir waxaa la idhaha buu ku yihi xadiiska uu wariyeen cadad fara badan, cadadkaasi sifaat buu leeyahy. Culamada cadadkaasi tiro mucayana ma lagu qaydayaa mise laguma qaydayo? Kutubtaas mufasalkaa baynu ugu iman doonaa, waana la isku khilaafsan yahay. Sawaabkuna waxa weya inaan lagu qaydin cadad. La odhan maayo 10 iyo 20 iyo 30 iyo 40 iyo 70 iyo saa la odhan maayo, cadad lagu qaydi maayo. Leesh? Daliil qayda lama hayo. Riwaayatu cadadin kabiir waa riwaayo cadad kaiirin fara badan baa wariyey, waa xadiiska wariyey cadad fara badan. Cadadkaasi laakiin sifaat bay leeyihiin. Sifaatkaasi waa maxay? Suurtagal maaha inay been isku waafaqaan, oo dad laga yaabo inay kala fog yihiin, manaadiq kala duwan degan yihiin, waxa weeyaan buldaan kala duwan joogaan ayaa warkaa wariyoo sheegay. Axaalat alcaadatu tawaatu'ahum cala alkadib, caadadu waxa ay mustaxiil ka dhigtay inay been isku waafaqaan oo ku heshiiyaan. Nacam, waxaa kale oo la dee ka dhigi karta khabarkoodu inay been isku waafaqaan, waxaa kaloo diidi karta dee diyaanadooda, soo ma? Ha, wuxuu yidhi sheekhu cadadkaa fara badani waa inay cadad fara badan oo kale ka wariyaan, cadadkaasina cadad kaloo fara badan ka sii wariyaan, laga bilaabo sanadka bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa. Marka xadiiska 30 dabaqada koowaad 30 warisay ee 30kii maalan nin kasta 20 ka qaateen ee kuwaana ninka wahaakada saa u socday, dee cadad fara badan baa xadiiskaa wariyey. Sheekhu wuxuu yidhi waxa ay mustanadu intihaa'ihim waxa ay sheegayaana waa inuu shay maxsuusa oo dee la garan kara uu noqdo. Mustanadu intihaa'ihim alxis, khabarkaa ay sheegayaanna waa inuu dee khabar wax faa'iideeye noqdo, qofkii oo maqlayay ee saamic ahaa waa inuu wax u faa'iideeyo. Saa awgeed ba ahlulcilmiga qaarkood sida usuuliyiintu ay dhahaan waxay yidhahdeen alkhabaru almufiidu lilcilmi alyaqiiniyi bimukhbirihi. Mutawaatir waxaa la dhahaa alkhabaru khabarkii almufiidu faa'iideynayey lilcilmi, cilmi faa'iideynayey ee qofku aanu ka shakiyeynin, cilmigaa yaqiiniya, cilmi yaqiiniyuu faa'iideynayaa, bimukhbirihi sifaadka qofkiisa mukhbirkaahi, qofka khabarkaa soo naqliyey sifaadka uu leeyahay ayaanu sidaa ku faa'iidey. Aan mithaal waaqiceenna ka mida keeno. Mithaal waaqiceenna ka midi waxa weeye inay jirto magaalo Maka la yidhaahdo, dad intee leeg sheegay, miyay suurtagal tahay inuu qof idhaha magaalo Maka la yidhahdo ma jirto? Maya. Waayo waxaa loo laba mid baa loo ictiraafayaa qofkaas, ama qof caqligiisa wax ka sii yihiin, ama qof dee wax aan la inkiri karin inkiraaya ayaa loo qaadanaya. Waayo maki inay jirto Dee waa mutawaatirun bayna annaas. Mutawaatir waxaa la dhahaa shayga israacraaca. Culimadu waxay dhibcaha roobka ayaa markay da'ayaan baa la dhahaa tawaatara almataru. Sidaa awgeed baa khabarkanna waa war laysku waafaqay oo dad badan oo aanay suurtagalayn inayn been isku waafaqaan ay sheegeen, kuwo badanoo kalena ay ka qaateen, kuwaana kuwo kaloo badani ka qaateen, ilaa iyo sanadku saa ku dhammaado. Waxa khabarkaas matnigiisuna uu dee cilmi u faa'iideynayo, khabarka ay sheegayaanna uu yahay mid qofkii maqlay wuxuu u faa'iideynaya, yani waxa weeyaan cilmi u faa'iideynaya, cilmi buu u faa'iideynaya aanu ka shakiyeynin. Waay, mutawaatirkaasaa la yidhahda. Warku waa cadiya, soo ma? Sheekhu wuxuu yihi: ilaa kam yanqasimu tawaaturu? Tawaaturku imisuu u qaybsamaa ya, ama mutawaatirku imisuu u qaybsamaana waad odhan kartaa. Ilaa kam yanqasimu tawaaturka imisuu u qaybsamaa? Ilaa qismayni buuri sheekhu: mutawaatirin lafdan wa macnan, xadiis ama khabar lafdigiisa iyo macnihiisaba tawaaturay, iyo wa mutawaatirun macnan faqad, xadiis macnihiisa uu mutawaatir ah, xadiis lafdigiisu aanu mutawaatir ahayn laakiin macnihiisu mutawaatir iyo ruwaad badan, saxaabo badan ay warisay, saxaabadaa badanna ruwaad badan ka sii qaadatay. Waxay culimmadu tusaaleeyaan: falawalu, ka hore, qaliilun, waa ku yarayay, fi lxadiisi, xadiiska waa ku yari. Mutawaatir lafdan wa macnan wuu ku yaryahay. Maxay? Xadiiska wuu ku yaryahay, laakiin wuu jiraa. Eeg, qaliilun wuu yaryahay macnaheedu maaha ma jiro. Waa maxay macnaheedu? Wuu jiraaye wuu yaryahay. Waxay culimmadu mithaaliyeen xadiiska "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar". Xadiiska culimadu waxay waa xadiis mutawaatir ah lafdan wa macnan. Axaadiista ahlulcilmiga qaarkood ay sheegeen inay lafdan wa macnan mutawaatir u yihiin, xadiiska ayaa ka mid ah, xadiiska ayaa ka mid ah oo ay mithaaliyeen. Waxaanaad ka arki kartaa axaadiista mutawaatirka ah ee lafdan wa macna mutawaatirka oo ah kutub bay ahlulcilmigu ka alifeen alaxaadiis almutawaatir oo aad ka arki karta. Waay, wathaani, ka labaadna, mawjuudun, waa mid jira, bikahra, waa mid aad u jira. Mutawaatirka macnawigaah, mutawaatirka macnawigaah wuu badan yahay buu xadiiska nebiga alayh salatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axaadiista mutawaatirka macnawiga axaadiista ku soo aroortay xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiista ku soo aroortay alaxaadiis alwaarida fii xawdi nabiyi sala allahu alayh wasalam wa sifatihi waa mutawaatiratun macnan. Waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay ru'yat llaahi caza wajalla, in ilaahay la arkayo aakhiro, muminiintu arkayaan, iyaduna waa mutawaatiratun macnan. Axaadiis aad u fara badan baa ku soo aroortay. Marka labadaa nooc ayuu mutawaatirka u qaybsamaa. Xadiiska aynu nidhi aynu u mithaalinay mutawaatiru lafdan wa macnan, culimada qaar baa kitaab kelidii ka alifay, xadiisu "Man kadaba caleyhi mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar", duruqdiisa ya duruqdiisa. Wuxuu sheekhu halkaa kuu sheegay mutawaatirkii inuu u qaybsamo mutawaatir lafdan wa macnan iyo mutawaatirun macnan faqad, ama si kale haddaynu idhaahno mutawaatir macnawiya. Walihaada culimadu waxay dhahen axaadiista ku soo aroortay sunanimada in qofku salaada gudaheeda markuu ku jiro uu gacmaha rafciyo, alaxaadiis alwaarida fii rafci alyadayn, nacam, waa axaadiis mutawaatiratun macnan. Axaadiista ku soo aroortay ducada ayaa ahlulcilmiga qaarkood mithaaliyeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gacmaha kor u rafcin jiray markuu ducaysanayo. Waa axaadiis mawaatin kala duwan ku soo aroortay, mawaatin kala duwan ku soo aroortay. Tacbiirkaas ahlucilmigu ka cabiraan oo tacbiirka hore ka daqiiqsan. Axaadiista ku soo aroortay rafcu lyadayni fi ducaai, rafcu lyadayni fi ducaa, fi salaa maaha, rafcu lyadayni fi ducaai, culimadu waxay tilmaameen inay tahay majmuuceeda marka laysu geeyo mutawaatir macnawi ah, mutawaatir macnawiya.
Waay, wa ama alqur'aanu, qur'aankii miyaabuu ku yidhi, fa mutawaatirun, waa mutawaatir qur'aanku, kulluhu dhammaantiiba, lafdan wa macnan buu mutawaatir yahay. Waa faa'iido dheeraada, waa faa'iido dheeraada oo uu doonayo inuu kuu sheego sheekhu. Qur'aanka iyo sunnadu waxyaabay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah qur'aanku waa mutawaatirun lafdan wa macnan kulluh, laakiin sunnadu ma mutawaatiratunba kullaha? May. Ayib, qur'aanku waxyaabay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah dee waa qaطciyu hubuut, sugnaantiisu waa maqduuc, laakiin sunnada dhammaanteed ma qaطciyu hubuut ba? May. Waaya, meelo kale aynu ugu tegi doonaa furuuq u dhaxaysa qur'aanka iyo sunnada. Sheekhu wuxuu yidhi: maada yuujibu tawaaturu? Tawaaturku muxuu waajibinayaa? Markaasu wuxu uhi: yuujibu alcilma alyaqiiniya aldaruuriya bishuruudihi almashruuxa. Wuxuu waajibinayaa cilmi yaqiiniya oo daruuri oo aanad dafcin karin oo aanad dafiri karin. Laakiin cilmigaa daruurigaa yaqiinigaa mutawaatirka faa'iideynayaa waa mutawaatir shuruuddii aynu soo sheegnay leh. Aragtaad, mutawaatir cadad fara badani wariyey, cadadkaas oo aanay suurtagala inay been isku waafaqaan, cadad badan oo lamidii ka qaatay ilaa iyo sanadku dhammaaday, min ibtidaa'i sanad ila intihaa'ihi. Waxa ay sheegayaan wax xisiya uu yahay oo aan macnawi ahayn, yani wax la dareemi kara uu yahay, ay ku biirto taa inuu cilmigood inuu cilmi faa'iideeyo, inuu cilmi faa'iideeyo. Waay, maa huwa alaaxaad buri sheekhu? Aaxaadku waa maxay? Horta sidaa uu sheekhu sheegay mutawaatirku inuu cilmi yaqiiniya faa'iideeyaa waa sida jamaahiiru alculamaa ay qabaan iyo caamatu ahli lxadiid waa sida ay qabaan. Culimada qaar baa yidhi cilmi nadariya ayuu faa'iideynaya, nadari iyo yaqiini warkooda mufasalana usuulkana waa lagu dhigtaa, meelaha qaarna waynu ugu tegi doonaa kutubta musalaxa ka mid ah. Maa huwa alaaxaad? Sheekhu wuxuu yihi: maa qasura can xaddi tawaatur ilmadkuur. Aaxaad waxaa la dhaha waxaan mutawaatir ahayn. Bal hadalkaa koobnidiisa waa aaxaad waxaa la idhahdaa waxaan mutawaatir ahayn. Inaguna maxaynu soo nidhi? Aaxaad waxaa la dhahaa maa lam yablug xadda tawaatur, way isu tegeysa. Maa qasura waa wixii ka gaabta can xaddi tawaaturi lmadkuuri, mutawaatirkii la sheegay xadkii, cafan, xadkii mutawaatirka iyo tacriifkiisa iyo qeexitii mutawaatirkee la sheegay wixii ka gaabtaa la yidhaha. Wixii mutawaatir noqon waayaa waxaa la yidhahaa maxay? Aaxaad. Ilaa kam yanqasimu alaaxaadu? Aaxaadku imisuu u qaybsamaa? Yanqasimu ilaa alaaata aqsaam, waxa uu u qaybsamaa saddex qaybood: mashhuurin wa casiizin wa fardin. Wa fardin, wa fardin culamada qaarkood waxay ka cabireen wa gariibin. Maxaynu nidhi? Gariibki iyo fardigu waa eesh kala laba mise waa isku mid? Waa isku mid. Waay, ilaa alaaata aqsaam: mashhuur iyo casiiz iyo fard, bimacnaa gariib. Saddexdaasa u qaybsamaan buu ku yiri. Culamada qaarkood waxay dhaheen aaxaad waxaa la idhaahdaa xadiiska duruq kooban leh, duruq kooban buu leeyahay. Ha, way is imanaysaa, duruqdiisa waa maxsuur ya oo cadad mucayanuu maxsuur ku yahay, walow fii abaqatin min abaqaatihi, dabaqad dabaqaadkiisa kamidana mid keliyana ha ahaatabe, cadad tira mucayanu ayuu ku xasrisan yahay. Sheekhaa sheegi doona, wuxu uhi: ma huwa almashhuuru? Su-aasha toddobaad weeye. Wuxuu yidhi: maa jaaa min halaasi turuqin fasaacidan, wixii saddex dariiq iyo ka badan ku soo aroora ayaa maxay la yidhahdaa? Halkaa waxaad ku daraysaa Maa jaaa min halaasi turuqin fasaacidan maa lam yabluq xadda tawaatur, maa lam yabluq xadda tawaatur waa wixii saddex dariiq iyo ka badan ku soo aroora ee aan mutawaatirna gaadhin. Waayo fasaacidan dee haddii uu bato oo tiro badan uu yeesho tawaatur buu u baxaya, soo ma? Ha, tawaatur ayuu u baxaya. Laakiin sheekhu muxuu ugu dari waayey isagu? Dee wuxuu ugu dari waayey xagga hore kugu sheegay inuu aaxaad yahay, saasuu ugu dari waayey, saasuu ugu dari waayey maa lam yabluq xaddi tawaatur min baabi tawdiixi weeye. Waxaynu idhi mashhuur waxaa la idhahdaa xadiiska dabaqaadkiisa ka mid ahi, xadiiska saddex qof wariyaan, shardina maaha in dabaqaadkiisoo dhami ay noqdaan saddex saddex, shardi maaha. Ee haddii dabaqad keliya ay tahay saddex, walow kuwa kale ha ka sarreeyaanbe, oo kuwa kalena afar, dabaqadina saddex tahay, midna afar tahay, midna toddoba tahay, midna lix tahay maalan, xadiiskaasi magacee loo bixinaya? Mashhuur. Waxaa xukumaya maxay? Dabaqadda ugu cadadka yar ayaa xukumaysa, dabaqadda ugu cadadka yar baa xukumaysa. Haddii la helo xadiis maalan dabaqaadkiisa o dhan saddex saddexa kaba soo qaad, mashhuur baa la odhanaya. Haddii la helo xadiis maalan dabaqaadka uu ka kooban yahay maalan marka la eego sanadkiisa maalan afar dabaqa uu yahay, oo dabaqana shana, dabaqana saddexa, dabaqana maalan lix ah, midna afara, xukunka ayaa yeelanaya aabaqa aladnaa, dabaqada hoose ayaa xukunka yeelanaysa. Xadiiska mashhuur baa la dhaha. Xadiiska maxaa la dhahaa? Mashhuur. Istilaaxaadkan aynu arkayno, halkan aynu ku arkayno ee aynu soo marnay in badanoo ka midana, waa eray bixin ahlulcilmigu sameeyeen oo sidan isugu waafaqeen ama sidan maraaxil badan soo martay. Dabadeedna waxa hadda inagu aynu sheegaynaa waa istilaaxaadkaasi wixii ay ku istiqraareen. Maxaan uga jeeda waxay ku istiqraareen? Waxaa laga yaabaa inay jiraan istilaaxaad maraaxil soo maray oo deedna culimadii mutaakhiriintahayd intay taxriiriyeen yaa erey bixintaas si loogu heshiiyey. Waadix ya ikhwaan? Erey bixinadani waa wax ahlulcilmiga xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaa ama ku takhasusay ama waxa weeyaan cilmiga ulihi ay iyagu isla yaqaanaan oo sidaa ugu heshiiyeen, oo sidaasi ugu heshiiyeen. Sida culimada nuxaaduba ay istilaaxaad iyo erey bixinno istilaaxaad ugu heshiiyeen. Marka waa inaad wixii ahlulcilmigu ay si isugu waafaqeen ee ay istilaaxii ahlulcilmigu ay shayga u dejiyeen waa inaad u isticmaasho. Laakiin hal masalaan doonaya inaan tambiihiyo. Mustalaxaadka qaarkood oo culimmadu si ugu heshiiyeen ayaa waxay ku soo arooreen nusuus sharciga ka mid ah ayay ku soo arooreen. Marka nusuustaa sharciga mustalaxaadkii culimmadu ay ku heshiiyeen ee ka dambeysay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inaanad mar walba iyaga ku xambaarin ee aad u dhugmo yeelato. Waaya, mar kalenu tafsiilin doonaa. Ilaa kam yanqasimu lmashhuuru buri sheekhu, mashhuurku imisuu u qaybsamaa? Mashhuur imisuu u qaybsamaa? Mashhuurow imse qaybood baa tahay? Sheekhu wuxu uhi ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsamaa. Mashhuur faqad, mid mashhuur keliya ah oo wahuwa mashtahara fi ahnaa'i sanadi ila aakhirihi wain kaana awaluhu fardan. Waa xadiis sanadkiisa dhexda marka laga bilaabo ilaa iyo inta ka dambaysa mashhuur ah oo caan ah. Wain kaana awaluhu fardan, awalkiisa gariibba ha ahaado, fardi ba ahaadee. Mithaal aynu soo marnay oo xayiya jira waa maxay? Xadiisu eesh? Inama alacmaalu biniyaat. Xadiis inama alacmaalu biniyaat awalkiisa waa fardi, soo ma? Marka lagu dhaha istilaax daqiiqa xadiiskaa u sheeg, Waxaad odhanaysaa waa xadiisun hariib, laakiin waxaa kuu furan inaad tidhaahdo waa xadiisun hariibun mashhuur, waa xadiis hariib ah oo mashhuur ah. Oo mashhuur maxaad uga jeedaa? Sanadkiisa marka bartanka la marayo, Yaxya ibnu Saciid Alansaari wixii ka dambeeya mashhuur buu noqday, soo ma? Kahurat duruquhu, duruqdiisu way fara badatay. Marka xadiiska sidaa xadiiskaasoo kale caan u noqda, walow awalkiisaba fardi ha ahaadee, mashhuur baa la idhaha. Waxaa la mid a dee xadiis sanadkiisoo dhan waxa weeyaan aan dee meeliba fardi ahayne dee mashhuur ah, dee isna waa min baabi awla, waa mashhuur, soo ma? Xadiis min bilowga sanadkiisa ilaa dhammaadkiisa, saxaabiga laga bilaabo ilaa iyo mukharijka soo saaray, xadiis duruq fara badan leh oo aan mutawaatir uun gaadhin, xadiiskaasi dee waa mashhuur min baabi awla. Sheekh markaa wuxuu kuu sheegay tii aad gafi lahayd, tii macnaha daahirka ahaydna uu ka tegey. Ma aragtaad? Waay, waxaa kaloo jira buu ihi wa mashhuurun mustafiidun, iyo mashhuur mustafiid ah, wa huwa maa camat shuhratu jamiica sanadihi, isagaaba soo wade. Wa mashhuurun mustafiidun iyo mashhuur mustafiid ah. Inagu maxaynu soo nidhi? Mustafiid iyo mashhuur kitaabkeeni hore culamada qaar baa kala qaaday bay nidhi, sooma? Culamada qaarna waa isku mid bay yidhahdeen soo ma? Culamada badankoodu, culamada in badanoo ka mid waxay qabaan, cafwan, inuu mashhuur iyo mustafiid ay isku mid yihiin. Culimada kala farqisana waxay yidhahdeen waxay ku kala duwan yihiin: mustafiidku waa xadiis dabaqaadka sanadkiisa oo dhan saddex ay ka sarreeyaan, yani saddex ay ka sarreeyaan. Soo saa inamu socona sheekhu? Afar, qaar shana, qaar lixa, qaar tobana, qaar koob iyo tobana, wahaakada. Waay, halkan wuxuu guri sheekhu mashhuur faqad waxaa la dhahdaa xadiiska awalkiisa, oo waxaa awalka uga jeedaa wain kaana awaluhu fardan, awalkiisa sanadkiisa, yani xagga saxaabiga markaad ka soo bilowdo, ya ibtidaau sanad sida sidaas mashhuurka ah ama macluumka ah, waxay culimmadu ibtidaau sanad u yaqaaniin sanadku halku ka bilaabmo, maalan Bukhaari, intihaau sanadna waa saxaabiga. Laakiin tan hadda sheekhu waxa uu ka tilmaamayaa tan wain kaana awaluhu fardan, hadduu xadiisku xagga saxaabiga fardi ka soo noqdo, sida xadiis inama alacmaalu biniyaat, oo inta ilaa wasadka uu fardi soo gaadho ama qaybta hore ay fardi noqoto, wasadka dabadeedna uu ka shuhroobo, sida xadiiska aynu sheegnay ee inama alacmaalu biniyaat iyo axaadiista la midka ah, taas ayuu sheekhu ka tilmaamaya. Wa mashhuurun mustafiidunna waa maxay? Waa xadiiska dabaqaadkiisa oo dhami saddex ka sarreeyaan ee shuhradii istilaaxiga ahayd ay camimtay maxay? Sanadka dhammaantii. Ashuhra alisilaaxiya waxay camimtay maxay? Sanadka dhammaantii. Aan ku celiyo. Ilaa kam yanqasimu almashhuuru? Ilaa qismayni buri sheekhu jawaabtii: mashhuurin faqat, mashhuurin faqat, mashhuur keliya, wa huwa ma ishtahara fi athnaa'i sanad, waa xadiiska mashhuur noqday sanadkiisa bartankiisa, ilaa aakhirihi, ilaa iyo aakhirkiisa laga gaadho, wain kaana awaluhu fardan, bilowgiisa hore fardi ba ahaade. Waa xadiisu inama alacmaalu biniyaat oo kale weeye, xadiisu inama alacmaalu biniyaat oo kale weeye. Waay, waa xadiis uu marka laga eego dabaqadii saxaabada iyo dabaqadii taabiciinta iyo dabaqadii taabici taabiciintaba waxaa xadiis ka ah fardi maalan, sida xadiiskaas, laakiin ahnaau sanad laga bilaabo ilaa iyo mukharijka soo saaray wixii ka dambeeya mustafiid noqday, maaragtay mashhuur noqday oo asaaniid fara badan yeeshay iyo duruq badan. Wamashhuurun mustafiidun wa huwa maa camat ishuhratu jamiica sanadihi, waa wixii ay shuhradu camimtay sanadkiisa dhammaantii. Sheekhu wuxuu yidhi xadiisu inama alacmaalu biniyaat ayay culimmadu u mithaaliyeen buu ku yidhi arrintaa, maca kowni awali sanadihi fardan, washuhratu inama tara'at calayhi min cindi Yaxya bni Saciid, bal qaala fi lgariibi can hada alxadiis inahu gariibun mashhuur. Ibnu Salaax baa saale xadiiskani waa gariib waana mashhuur, waa gariibun biictibaari awali sanadihi waana mashhuurun biictibaari aakhirihi, soo ma? Saasaa looga jeeda. Marka haddii istilaaxaadka ahlucilmigu saa isu raaciyaan, saa u fahan.
Marka culimada qaar baa waxay idhaaheen shuhrada xadiis, waxay yidhahdaan xadiiskaasi waa mashhuur nisbi, mashhuur nisbiya. Nisbi maxay uga jeedaan? Yani athanaa marka loo eego Yaxya ibnu Saciid Alansaari iyo wixii ka dambeeya waa mashhuuru nisbiya, ay ahlulcilmiga qaarkoodna ay tilmaamaan. Waay. Hal yudlaqu lmashhuuru, mashhuurkiima lagu magacaabaya buu sheekhu uhi, calaa ma ishtahara cala alalsinati, wixii carabada ku mashhuur noqday, wain lam yastakmil shuruuta. Waxaa jirta axaadiisun mashhuura cala alsinati innaas, axaadiis dadka carabadooda mashhuur ku ah. Imika waxaad arkaysaa fuqaha agtooda waxaa mashhuur ka ah ya abqad alxalaali ila Allahi aalaaq, ya Ilaahay wuxuu xalaaleeyey wuxuu ugu neceb yahay alaaq iyo laba qof isqaba inay kala tagaan. Xadiiskaasi waa mashhuurun cinda alfuqaha, mashhuurun cinda eesh? Cinda alfuqaha. Xadiis baa laga yaabaa cinda alcaama, cumuum naaska agtooda yaa ka mashhuura inaad aragto ama aad maqasho, oo weliba dadka qaarkood laga yaabo dee xadiis inama alacmaalu biniyat maala, xadiis mashhuurun cinda alcaama, ya mashhuurun cinda caamati innaas. Waxaa jira xadiis nuxaada oo keliya agtooda mashhuurka ah. Marka sheekh wuxuu ku leeyahay axaadiis baa jirta alsinatu nnaas mashhuur iskaga ah, ya axaadiistaasi waa mashhuur ma la odhanaya ma lagu ilaaqaya inay magaca mashhuur tahay? Hal yudlaqu lmashhuuru, mashhuurkii ma lagu magacaabaya calaa ma ishtahara cala alsinati, wixii dadka carabadooda mashhuur ku noqday, wain lam yastakmili shuruuda, walow shuruuddii inaga aynuu dhignayba yaanay koobsaninbe. Ya niyat lmumini khayru min camalihi, soo mashhuur maaha? Ya waa mashhuurun cinda bacdi alcaama. Waay, axaadiista mashhuur cala alsina ma la odhanaya waa mashhuur? Sheekh wuxuu uhi ama fi luqati, xaqa luqada miya? Fa nacam, ha waa mashhuur waa la odhanaya min xayu luga, oo dee mashhuur waa shay caanbaxay. Wa ama fi lisilaaxi cinda almuxadisiina, ama muxadisiin agtooda miya? Falaa, mashhuur uma yaqaaniin isilaaxan, isilaaxa ay muxadisiin mashhuur u yaqaaniin alaxaadiis almushtahira cala alalsina ma soo gelayso. Ma aragtaad alaxaadiis almushtahira cala alalsina dhammaanteed soo wada geli mayso oo shuruuddaasi ku wada yani waxa weeyaan rumoobi mayso. Wa maca dalika muxadisiintu maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen axaadiista almashhuura cala alalsina way ururiyeen, ya markaasay kutub ka alifeen, markaasay darajaadkeedii sheegeen, markaasaa waxaa ka soo baxay wax waxa weeyaan saxiixa iyo wax daciifa iyo wax mawduuca iyo wax xasana iyo waxa weeyaan wax aclaa darajaatu sixa taagan, intaba way leeyihin alaxaadiis alatii ishtaharat cala alsinati caamati innaas. Ma aragta hadda? Ya waa garta. Waay, Sakhaawi baa ka mid a culimada ka aliftay kutubta. Sakhaawi waa sheekhii sharaxay kitaabkeenna Altadkira fi culuumi alxadiis ama Atadkira libni Mulaqin, sheekhii sharaxay. Nacam, waxa uu kitaab ka alifay fiima ishtahara cala alsinati innaas. Kitaab wuxuu ka alifay axaadiista dadka caamada ah, dadka dhex wareegta ee dadka ku caanbaxday dhexdooda. Markaasuu waxa uu runtii sheegay darajaadkeeda kala duduwan oo uu bayaamiyey. Ma garat? Waaya. Sheekh wuxu uhi ma huwa alcasiizu? Casiisku waa maxay?
Huwa maa jaa min ariiqayni. Casiisku waa noocii labaad ee aaxaadka. Huwa maa jaa min ariiqayni, waa xadiiska ka yimi laba ariiq. Oo siduu uga yimi? Bian laa yarwiyahu, inaanu warinin, aqala wax ka yar, aqalu min inayn, laba wax ka yari, can aqala min inayn, laba wax ka yarna aanay ka warin. Waa xadiis ay wariyeen laba ariiq leh, xadiis laba ariiq le weeye, oo xadiiskaasi laba wax ka yari ma warinin. Ayib, dabaqadda ugu yari waa imisa? Waa laba. Laakiin hadday ka bataan ka waran? Hadday ka bataan oo ay dabaqadii laba tahay, casiiz buu ahaanaya. Casiizna maxaa loogu magacaabay? Culimadu yidhahdeen mashhuur. Waxaa loogu magacaabay mashhuur, dee waxa weeyaan duruuqda badanuu leeyahay, walow yoonay mutawaatirba gaarin. Nacam. Casiiz maxaa casiiz loogu magacaabay? Culimadu waxay dhaheen waa linudratihi, yaraanta uu yar yahay, oo xadiis dabaqaadkiisoo dhami laba yihiin aad iyo aad buu yari. Ahlucilmiga qaar baaba yidhi mithaalba looma hayo, laakiin bacdu ahlicilmi mithaal bay sheegeen. Xadiis dabaqaadkiisa dabaqadda ugu yaray laba tahayna waa uu jiraayo, macduum maaha. Casiiz waxaa loogu magacaabay, culimadu yidhaahdeen oo kale bacdu ahlilcilmi, kaana haadayni ariiqayn, ay labada ariiq mid kasta oo kamidii inuu ka kala xoojiyey ayaa dee wuu egyahay. Ya facazaznaahuma bihaalisin, soomaad maqan? Ilahay wuxuu yihi mid saddexaad baanu ku xoojinay. Marka macnahana waa loogu magacaabay casiis, oo labada dariiq way isxoojinayaan. Casiiska markaa waxaa shardi ah in dabaqad dabaqaadkiisa ka mid ay noqoto ugu yaraan labo, laakiin aanay dabaqaadkiisu ka yaraanin labo. Dabaqaadkiisa dhammaantii waa inaanay laba ka yaraan, laakiin hadday dhammaantood, hadday qaar ka midii laba ka bataan, waa in ugu yaraan midi ay noqoto laba ay noqoto. Waay, mal fardu buu kuri sheekhu. Fardigu waa maxay? Fardiga waa qariibkii. Fardigu waxa weeyaan maa jaa min ariiqin waaxid, waa xadiiska ariiq keliya leh, waa xadiiska dabaqad dabaqaadkiisii ka mid ihi uu raawi quri la tafaruday oo uu wariyey weeye, uu raawi keliyi uu la tafaruday oo uu wariyey weye. Xadiiskaas waxaa la dhahaa fardi ayaa la dhahdaa. Fardi waa keli weeyaan macnaheedu. Sheekhu fardiga aqsaam buu ka sheegay waxoogaaya, haddaynu dul marno wuxuu yihi: ilaa kam yanqasimu alfardu biictibaari almutafarid. Fardigu imise shay, imise qaybood buu u qaybsamaa? Iminka cala sabiili mihaal, su-aasha maa huwa alfardu, su-aashaasi asalka kuma taalo, asalka kuma taalo, waa ka muxaqiqa hoosta kuugu sheegay, waa min azawaa'id su-aashaas. Ilaa kam yanqasimu alfardu biictibaari almutafarid, xadiiska fardiga ay imisuu u qaybsamaa marka loo eego qofka la tafaruday, marka loo eego ayo qofka la tafaruday. Bal hadda u fiirso, ilaa qismayni buu u qaybsamayaa: fardin mulaq, fardi mutlaqa, oo waa maxay? Man farada bihi saxaabiyu can nabiy sal allah alay slam, waa xadiiska saxaabigu keliyii nebiga ka wariyo. Xadiiska maxaa la dhaha? Fardi eesh? Mutlaqa. Halkan laba istilaax buu sheekhu inoo kala sheegaya. Muxadisiintu fardi nisbiya iyo fardi mutlaqa bay isticmaalaan, maxay labada uga kala jeedaan? Xadiis haddaad aragto saxaabi keliyii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey oo dabaqadii saxaabada aan la haynin saxaabi kaleoo xadiiskaasi uu ka sugan yahay aan la haynin, xadiiska waxaa la ydhahda maxay? Fardi mutlaqa, fardi mutlaqa. Wa fardi nisbiyin buu u qaybsamaa ka labaadna, waa fardi nisbiya, waa fardi nisbiya. Wa huwa man farada bihi hayru saxaabiyi can man xadaahu, waa wixii uu cid aan saxaabi ahayn kala tafarudo ciddii u sheegtay. Wa yuqaalu lahu, waxaa la ydhaha fardigii alghariibu, hariib baa la ydhahdaa. Wa yaqilu, waxaa yar itlaaqu lfardiyati calayhi, In fardiye lagu magacaabo ayaa yar. Ka dambuu sheegaya yaqilu idlaaqu alfardiyati caleyh, in marar xadiiskaasi nisbigaahi in fardiye lagu magacaabo way yartay, way yartay. Halkan ha u fahmin sheekhu inuu hariib iyo fardi kala farqinayo. Hariib nisbiya iyo hariib mutlaqa ama fardi nisbiya iyo fardi mutlaqa labadaba waa isticmaala ahlucilmigu, lakiin wuxuu doonaya inuu kuu sheego uun labadaa isilaax ee ahlulcilmigu ay u bixiyeen fardi mutlaqa iyo fardi nisbiya. Kutubtii markaad ku aragto wa hada tafarudu tafarudu nisbiyun iyadoo la leeyahay, ama hada alxadiis tafarada bihi fulanu tafarudan mutlaqan, haddiiba calaa sabiil mithaal cibaaraad noocaasa aad aragto, maxaa looga jeedaa inaad fahanto? Xadiiska haddii saxaabi keliya la tafarudo ou nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyo, fardi mutlaqa la dhaha. Bacd ahlicilmi waxay dhahaan aslu sanad buu fardigu gala, ayuu tafarudku gala, aslu sanad buu tafarudku gala. Wa fardi nisbiyin, fardi nisbiyana saasaa looga jeeda. Matala waxaa laga yaabaa inaad aragto culimada iyagoo leh hada alxadiis tafarada bihi fulanu can ahli beladihi. Fulaanka la leeyahay isagaa la tafarudayna waa nin wasata sanad ama waxa weeyaan ku jira meel dambe sanadka ka mid ah. Hada tafarud nisbiya looga jeeda. Ma aragta, tafarud nisbiya ayaa looga jeeda. Ilaa kam yanqasimu alfardu biictibaari maa yaqacu fiihi tafarudu. Halkaa maxaynu qaybinay? Fardigii waxaynu qaybinay biictibaari almutafarid, qofkii la tafarudayay marka loo eego, sooma? Hadda wuxuu ku leeyahay wixii lala tafarudayey baad eegeysa, shayga lala tafaruday qofku gaarka la noqday. Ilaa arbacati aqsaamin buu u qaybsamaa buu sheekhu yii. Ilaa kam yanqasimu alfardu, fardigu imisuu u qaybsamaa biictibaari maa yaqacu fiihi tafarudu marka loo eego waxaa tafarudkii uu dhex dhacay ee lala tafaruday. Ilaa arbacati aqsaamin buu ku yiri, afar qaybood buu u qaybsamaa. Oo afartaa qaybood maxay yihiin? Fardin sanadan waa matn, xadiid sanadkiisa iyo matnigiisu waa fardi yahay, iyo fardin sanadan laa matnan, xadiis sanadkiisaoo keliyii tafarudku galay laakiin matnigiisa aanu gelin. Macnaheed waa maxay? Matnigiisu muxuu leeyahay? Shawaahid. Matnigiisu muxuu leeyahay? Shawaahid buu leeyahay waay, laakiin sanadku waa gariib ama waa fard. Wa fardi bacdi sanadi, xadiis sanadkiisa barhkii tafarud galay, dee waa kii aynu sheegnay xadiis Cumar ibnu Khadaab, dee sanadka barhkii buu tafarud galay. Wa fardin bacda almatni, iyo xadiis fardiya matniga qaarkii fardi yahay. Waxaad kutubta xadiiska ku arkaysaa wa haadihi lafda tafarada bihi fulaanun, tafarada biha fulaanun can baqiyati asxaabi maala alacmash ama azuhri, ama lafdadan lafda xadiiska ka mid ah ayaa waxaa la leeyahay tafarada biha maala shariikun ayaa kala tafaruday asxaabtii sheekhaa wax ka qaadatay ee kale. Marka lafdada tafarudku, lafdadaas ayuu ninkaasi la tafaruday, ama matnigii baa la leeyahay bar buu la tafaruday. Waay, istilaaxaadka tafarudka ku saabsan culimada aadka u isticmaasha waxaa ka mid ah Abaraani. Abaraani kutubtiisa markuu axaadiista sheego, khaasatan Mucjam Alawsadka iyo Mucjam Sagiirka iyo waad arkaysa, markuu sheego wuxuu leeyahay hada alxadiis lam yarwihi can fulan ila fulan, ama tafarada bihi fulan can fulan. Ya waa sida. Ilaa kam yanqasimu tafarudu, tafarudku imisuu u qaybsamaa biictibaari taqyiidi, marka loo eego xagga dabridda, xagga dabridda iyo qaydidda, xidhidda. Tan waynu soo aragnay. Sheekhu wuxuu ku yidhi ilaa halaasatin buu u qaybsamaa, saddex. Muqayadan biraawin mutlaqan, mid ku qaydan raawi si mutlaqana ugu qaydan. Oo waa maxay? Waxa weye maala in la idhaahdo xadiisu inama alacmaalu biniyaat lam yarwihi can Cumara radia allaahu canhu ilaa Calqama, ama la idhahdo tafarada bihi can Cumar Calqamatu, Calqama kala tafaruday, yani cid kaloo kala wareysay ma jirto.
Mutlaqan wa muqayadan bihiqa, iyo mid ku qaydan qof hiqa ah, oo qof baa lagu qaydayaa laleeyahay xadiiskaasi fulaan baa la tafaruday, hebel ayaanu kala tafaruday. Mararka qaarkood culamada waxaa arkaysa iyagoo leh waa gariibun min xadiisi alacmash, xadiiskaasi waa gariib, lafdiga xadiiskaasi inuu soo arooro isagoo min xadiisi alacmasha waa gariib. Yani maxay leeyihiin? Way cilaynayaan, Acmash ardaydiisi kalema warin bay leeyihin, raawigan baa la tafaruday. Ma aragta ya tafarada bihi fulanu can الzuhri maala, tafarada bihi Saalix Alakhdar can الzuhri maala. Xadiiskaas Zuhri waxaa kala tafaruday, Zuhri waa nin hiqa, waxaa xadiiskaa kala tafaruday maalan hebel oo ardaydiisa ka mida, hebel oo ardaydiisa ka mida. Warka waa muqayadun bihiqa. Hada alxadiis rawaahu fulaan wa tafarada bihi can Cataa baa lagu wuri. Cataa xadiiskaas cid kale kamay warin aan hebel ahayn. Ha Abu Nucaym Alasbahani kitaabkiisa Alxilya waxaad arkaysaa marar badan isagoo leh waa gariibun min xadiisi Miscar ibni Kidaam, waa gariibun min xadiisi Alacmash, waa gariibun min xadiisi Sufyaan, isagoo saaleh cilo ishaaraya. Ma aragta, cilo ayuu ishaaraya. Wa muqayadan bibeled, xadiiskii tafarudkii in lagu qeydaa laga yaabaa beled oo la ilaaho tafarada bihi fulanin can ahli lkuufa, ama tafarada bihi ahlu lkuufa. Xadiiskaas ahlu kuufa la tafaruday, reer Kuufun baa wariyey, reer Kuufa ayuunbaa wariyey. Ama tafarada bihi fulaanu can ahli lkuufa, xadiiskaas reer Kuufa hebel baa kala tafaruday, yani cid kaloo reer Kuufa warisay lama hayo, lama hayo. Marka waa sidaas. Sheekhu jazaa allahu khayran, Sheekh Xaafid Alxakami inuu aqsaamtan sheegay waa bucdu nadarin wa diqatu nadarin minhu raximah llah. Limaada? Lianna aalib alxadiiska waxyaabaha uu tilmaamaya kutubtii cilmiga markuu akrinaya way kusoo marayaan, way kusoo marayaan. Sidaa daqiiqa ah ee mufasalka ah uu kala saarideeduna waxay ardayga u soo dhaweyneysaa fahamkii, soo ma? Waxay ardayga usoo dhaweyneysaa maxay? Fahamkii ayay usoo dhaweyneysaa. Waxaan ku khatimayaa su-aasha 15aad. Wuxuu yihi sheekhu: bimaada tazuulu alqaraabatu can ilxadiis? Xadiiska maxay qariibnimadu muxuu kaga baxaya xadiisku? Xadiisku muxuu qariibnimo kaga baxaa? Eeg, xadiisku muxuu qariibnimo kaga baxaa, muxuu fardinimo kaga baxaya xadiisku? Sheekhu wuxuu yihi: tazuulu canhu lqaraabatu, qaraabadu waxay kaga baxdaa biaxadi shay-ayni, laba midkood: mutaabicin, in cid mutaabica uu helo oo raawigii raawi mutaabica uu helo, mutaabaca uu helo, aw shaahidin, ama markhaati uu helo. Labada midun wey. Almutaabacatu washaahid waan soo marnay, sooma? Sheekh wuu sheegi doonaa ma almutaabaca wamaa huwa shaahid, maxaa looga jeeda, isagaa sharixi doonaa sidii aynu soo marnay. Marka xadiiskii markii lagu yihi xadiiskaasi waa gariib, qaraabadii miyuuna ka baxaynin haddaad sanad labaad u hesho? Soo ka bixi maayo. Ayib, haddii aad u hesho maalan xadiiskii la yidhi, xadiiskii maalan la yidhi tafarud baa galay, haddii la helo matnigiisii shawaahid loo helo, dee matnigiisii qawi buu noqonaya, soo ma? Ha yataqawa. Hadduu marka hore qawi ahaana dee yazdaadu quwa, hadduu dacfi ku jirayna dee dacfigii ayuu ka kabmaya, ayuu ka kabmaya, ayuu ka kabmaya. Marka jazaa allahu khayran, waad aragtaa sida maaragtay musanifku raximah llah uu u dhigay waxa weeyaan su'aalaha iyo sida runtii hadalka kooban ee muxararka ah uu ardayga ugu sheegayo. Halkaas maan darsigu inoogu joogaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.